Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Dhalinyarta warfaafinta, warbaahintaan idhaahdo, iyo dadweynahoodaba waa salaamana soo gudbinayaa. Waxaa maanta aynu isugu nimid sidii caadadu inuu ahaan jirtay kolba in waxyaabaha dharka ka taagan intii wax nooga muuqataa inaynu halka ka iftiiminno. Maanta qodobka u badan ee aan rabnay inaynu ka hadalnaa waxa weeyaan, beryaha iyo beryaha waxaanu filaynay doorashooyinkii inay wakhtigoodii ku qabsoomaan, oo aad mooddo berigii hore aynu ku tuhunsanin dowladdu inay ka cagajiidayso. Sidii dhaqanka inoo noqotay had iyo goor golayaasheena la doortay, hadday tahay kuwa dowladaha hoose, hadday tahay wakiilada iyo hadday tahay madaxweynahaba, guurtida iyagoo ku dari maayo, dadku waa wada ogyahay ilaa siday u dhasheen ilaa maanta inay weli taagan yihiin 23 sannadood. Marka iyaga taa waxaa caado noqotay in intaasoo dhanba ay muddadu dhaafto. Xil weliba wuxuu leeyahay muddo, ummaddu mudday igmatay ciddaasi inay halkaa u fadhido u shaqayso. Muddadaasi marka ay dhammaato waxa dhaqan noqotay in layska sii fadhiyo oo la caadaystay, taasi oo xaaraan ahoo sharciga ka hor imanaysa. Waayo sharcigu wuxuu bixiyey madaxweynaha 5 sannadood inuu fadhiyo, shantaas sannadood waxay ka dambeeyey la bedelo. Baarlamaanka intaa in leeg, guursida waxay ahaydba 2 sannadood baa loo qabtay, iminkana dhowr iyo 20 sannadood bay maraysaa. Waa ogtihiin inay isku dhaleenba iminka 45 sano, 45 jir qof ka yar inaanu gelin waya guurtida. Waxaanu marka qolada ku jirta inaanay wax 20-ka gaadhay baa waa ku yar yihiin baan u malaynaya qolada ku jirta, waayo dhaxal bay noqotay. Kursi doorasho ku yimaadaan inuu dhaxal noqdo maaha. Marka qodobka u badan aynu ka hadli doonnaa waa kaa. Tuhun baynu markii hore ka qabnay oo dhowr goor aanu ka hadalnay. Waxaase hadda caddaatay khamiistii dhaweyto, khamiistii hore aan idhaahdo, ayaa dowladdu waxay soo jeedisay oo baarlamaanka u soo gudbisay xeer doorashooyin ee ah diiwaangelinta. Laba diiwaangelinood baa jiray. Mid waxa weeye tii tan dadweynaha ee qofku marka uu dhasho ay tahay in la diiwaangeliyo si dalka tiradiisa loo ogaado. Midna waxa weeye tii codbixiyayaasha. Waxaa la isku ogaa oo komishanka guddiga doorashooyinka, saddexda xisbi, dowladda iyo hay'adahan qaadhaanka bixiya intuu waxay isku ogaayeen doorashadaasi qabashadeeda si ay aanay wakhtigeedii u dhaafin in foodka codbixiyayaasha la horraysiiyo oo wakhtigiisa la qabto. Kani wuu wakhti kasta, wakhti walba wuu furan yahay in la qabta, in dadka la diiwaan geliya. Waajib bay ahayd markii horreysaba in la bilaabo, in la isku xidhmaan maaha. Waxay dowladdu soo jeedisay labadii xeer oo isku lifaaqday oo ay tidhi mar ha la wada qabto ay isku xidhantay. Waxaa halkan aanu ku haynaa waraaqo fara badan oo ay isdhaafsadeen dowladda, komishanka, xisbiyada iyo qolyaha qaadhaanka bixiya. Intuba lagu heshiiyey in doorasho in diiwaangelinta codbixiyayaashu ay noqoto la qabtanayo la qabto, in la qabto oo laga saaro labadu. Warqaddii u dambeysay madaxweynuhu saxeexay, Axmed Maxamed Maxamed Siinayo, waxa uu ku saxeexay oo ay ku qoran tahay oo halkan aan ku hayo in uu ay isgarab socdaan labadu, laakiin aanay isku xidhmin. Waxaa muuqata imika dowladdu inay isku xidhayso. Taasi waa marmarsiiyo la rabo in dib loogu dhigo doorashooyinkii madaxweynaha, doorashadii madaxweynaha in dib loogu dhigo. Waxaynu maqlaynay baryahanba kororsiimaa la hadal hayey. Ayaan darradu waxa weeye ciddii xeerka haysay markii iyadu xeerkii dumayso. Ayaan darrada ugu weyn weeye ummadina markay baaba'daa waxa weeye markay xeerkii ay isku ogeyd ay ka baxdo. Waxay noo ballan ahayd dimuqraadiyad, in dadka xilka loo doorto muddo uu fadhiyo, muddadaa dabadeedna uu xilka banneeyo, cid kala bedesho. Haddii qofku markuu fadhiisto yidhaahdo isagoo xilkiisii ka soo bixi waayey haddana halay kordhiyo, waa nasiib darro. Horta taba badanee maasha meesha labaataa waxaanu leenahay oonu horena u nidhi dhaqankaasi waa in la joojiyaa. Madaxweynuhu waa inaanu ka bixin ballankii uu qaaday ee uu caalamka u qaaday ee uu ummadda u qaaday ee ahaa in diiwaangelinta codbixiyaashu ay wakhtigaas siday u socoto oo hawshadii la galo. Waxaanu leenahay guurtidu, waxaan u malaynayaa intii la ixtiraami karayay waa la ixtiraamay, intii ummaddu ka xishoonaysay way ka xishootay. Mar dambe waanu uga digaynaa Waanu uga digaynaa, dheeb maaha, ciyaar dheeldheel maaha, waa dhab. Ma oggolaanayna mar dambe oo inta la yidhaahdo waa la kordhinayaa cid kordhiso. Yaa siiya awoodda? Xal meel ku qorantay ma jirto, meel ku taallaa ma jirto. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa geesi ma lafsi bartay iyo doqon milantay dhexdoodaa midaama ka dhashaa. Waxaanu leeyahay guurtiyey, geesi ma lafsi bartay baa noqoteen, annana doqontii milantay baanu nahay. Ha isku keen dilina, ha isu keen dilina. Waqtigiina uu dhammaaday, sharcina uma lihidin, cid awoodda idin siisana ma jirto, meelay ku qoran tahayna ma jirto. Waxay dalaysanayaan qodob la yidhaha haddii waddanka balaayo ka dhacdo, abaara ka dhacaan, dagaalla ka dhacaan, ayay dalaysanayaan. Waynu ognahay intiinu waddanka joognay ilaa iyo 97-kii aan ka soo bilaabo markii dagaalkii sokeeye uu dhammaaday, 97-kii markii la doortay baarlamaankii shirweyne lagu doortay, ilaa maanta halkii bay fadhiyaan. Mar walba waanu kordhinay bay lahaayeen. Wax alla wax dal ka dhacayna ma jirto dhibaatay. Malaa Ilaahay way baryeen inay dhacdo, masay dhicin. Ummaddaa ilaashatay inay nabadgelyadeeda ilaaliso. Ilaahayna abaarihii wuu inoo khafiifiyo, mid ilaa xadkaasi ma dhicin inaynu ku qaxno. Waxaanu leenahay taasi meel ka bannaani ma jirto, ha ku takhaashamina. Madaxweynuhuna yuu isu dhiganin in isagoo xilkiisa gudan waaye haddana uu maanta loo jeediyo, taasina ma dhacayso, ma aqbalayno. Maalinta ay ka dhammaato laba qof oo siman baanu nahay, aniga iyo Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo. Iminka wuxuu dheeriyey foodkii muddada lahaa, muddadu markay ka dhammaato waanu u simanay aqalka madaxtooyada. Marka waxaan leenahay oo aan ku soo celinaynaa, madaxweynuhu ha qabto. Waxaad mooddaa madaxtooyada iyo wasaaradda daakhiliga, saaxiibka iyo Calin Waran Caddoon markii hore madasha xodxodinayadoo dhowr goor sidaan u sheegnay, weliba hawl weyn noogu ballan qaaday inuu qabto haddii aanu madasha ogolaano. Oo isagu waabu naga fogaayo, wuxuu lahaa xabad baynu u baahan nahay ee hadal uma baahnin. Saaxiib de malaha xabaddii xaggan aad ka ridaysaaye. Cali waxaan odhan lahaa ka daayo, ku ekow adiga hawshaad waxa weeye tii codbixiye, tii tirada koobka dadweynaha inaad qabato weeye, adigii wasaaradda daakhiliga iyo dowladda hoose. Vote registrationka shaqo kuma lihid, vote-kaas waa siyaasi xisbiyada.